Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somalilan, waxay ka bilaabeen barnaamij halkudhigiisu yahay baraarug oo bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS. Barnaamijkani oo ay ka bilaabeen suuqyada waaweyn iyo meheradaha ku yaala magaalada Hargeysa, caasimadda Somalilan, ayaa bulshada waxa ay u soo bandhigayeen halista uu leeyahay xanuunka HIV AIDS. Waxaa barnaamijkani wacyigelineed horkacaya agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin, oo ay weheliyaan koox ka socota komishanka xakamaynta HIV AIDS. Waxa aanay goobgoob u mareen meheradaha iyo goobaha kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa, iyaga oo halkaasi ku soo bandhigayey boodhadha ku saabsan xanuunka HIV AIDS iyo sidii looga fogaan lahaa iyo wacyigelin bulshada ay siinayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa baahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, Doctor Mustafe Muuse Cigaal, iyo xubno kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey maanta inaynu soo dhammaysanno wejigii koowaad ee wacyigelinta ee ku waajahnaa suuqa hoose dhexe si looga sameeyo wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS-ka oo lagaga wacyigelinayo dadweynaha magaalada Hargeysa. Dadweynaha magaalada Hargeysa. Saaka halkan waa halkii aanu ka bilownay shaqada dhammaan tiimkayaga agaasimaha wacyigelinta oo uu hogaaminayo agaasimaha wacyigelinta Mudane Maxamed Xaaji Yaasiin iyo dhammaan tiimkayagii maanta ku qornaa wacyigelinta suuqa hoose ee gaar ahaan sariibadda iyo bacadlayaasha iyo qayb iyo xaruntan aan taagannahay ee khayriyada. Si fiican bay shaqadaas noogu soo dhammaatay. Dadkii dadweynihii aan wacyigelinta u fidinaynayna si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxay naga guddoomeen warqadihii wacyigelintii, warqadihii waxay naga guddoomeen wacyigelintii dhegeysiga, waxay naga guddoomiyeen wacyigelintii sawirada ku saabsanaa ee aanu ku dhejinnay ee noo oggolaadeen inaan meheradahooda ku dhejinno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynahaasi. Ma noqon doonto maalintii isugu keen dambeysay, mar walba waynu isku soo noqon doonaa oo waxaa danteenna ku saabsan ee wacyigelinta waynu isu sheegi doonaa. Sidaa darteed waxaanu u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha mar walba fariintayada sida dhagaha nugulle u dhegeysta.
Raxmaani raxiim. Mar labaad waxaan ku soo noqonnay goobtii aanu saaka ka bilownay shaqada. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleh noo soo dhameeyey shaqadii aanu maanta ka wadnay bartamaha suuqa hoose ee caasimadda Hargeysa, iyada oo saxmad badani jirto, iyada oo loo diyaargaroobaya ay dhimay. Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSku mar walba wuxuu uu heegan ugu jiraa ina uu bulshadiisa la wadaago xaaladda HIV, halka uu marayo, siyaabaha lagu kala qaado iyo siyaabaha aan lagu kala qaadin. Komishanka HIV AIDS waxa uu diyaar u yahay oo una marnaba wakhtigiisu ka dhacaynin, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay, hadday cadceedda kulun tahay iyo haddayna kululan oo roobda'ayaba, inuu dadkiisa iyo bulshadiisa wax u qabto, inuu fariin gaadhsiiyo bulshadiisa qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Wacyigelinta iyo abaabulka Mudane Maxamed Xaaji wuxuu diyaar u yahay mar walba uu dardargelin dheeraada u wadaa oo uu dirsanaya shaqaalihiisa iyo howlwadeennadiisa ina uu bulshadiisa gaadhsiiyo fariinta wacyigelinta ah ee ku saabsan HIV AIDSka. Aad baad u mahadsan tahay agaasime, annaga oo shaqaalihiina waxaanu diyaar u nahay inaanu fulinno hamigaaga iyo hawshaadaba.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin, waxaanu ka warbixiyey sida loogu baahan yahay in bulshadu mar kasta ay uga feejignaato xanuunka iyo sidii la iskaga ilaalin lahaa xanuunkaasi. Agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ay tahay 5-tii May 2024, waxaan joognaa bartamaha caasimadda Hargeysa, annagoo ah Komishinkii Xakamaynta Qaranka, aan ahay agaasimo wacyigelinta iyo abaabulka Komishinka Xakamaynta AIDS-ka iyo tiimkii wacyigelinta iyo abaabulka, oo runtii maanta aan u joogno sidii aan halkan uga qaban lahayn wacyigelin ballaadhan, taasoo aanu samaynayno magaalada gudaheeda, suuqaqa waaweyn ee Hargeysa iyo meheradaha, inaan u qaybinay saddex tiim oo ka shaqayn doono insha Allahu tacaala sidii wacyigelinta dadka loo gaadhsiin lahaa. Dhammaan bulshooyinka reer Hargeysa ee qiimaha leh waxaan ku sidnaa fariintii wacyigelintahayd ee ku saabsaneyd xanuunkan HIV AIDS. Yacni taasi waxay keenaysaa markaa in dadkii lagu baraarujiyo oo ay ku ogaadaan inuu xanuunkii jiro, Qodobka labaadna waxa weeye in dadka xanuunka uu asiibay ee walaalaheen ah ee qadartu heshay laga daayo takoorka iyo dhibta. Oo waxa weeye xanuunkan sifaha lagu kala qaado waa sifo macruuf oo la yaqaano, waa saddex sifo oo runtii waaweyn, laakiin laguma kala qaado in wax la wada cuno, in la isa salaamo, in maryo la wada xidho, in meel la wada tago, laguma kala qaado xanuunka, iyo in la wada joogo oo dadku daa isa salaamaan oo shaah la wada cabo, la wada sheekaysto, xanuunkan laguma kala qaado. Xanuunkan waxaa lagu kala qaadaa waa dhiig dhiig taabanaya oo la rabo in la hubiyo marka qof lagu shubayo badqabkiisa. Marka labaad waxa weeye hooyada marka xilliga ay dhalayso, ilmaha ay dhalayso inaanay naaska markiiba nuujin haddii ay xanuunka la nooshahay ama ay laga helaba xanuunka marka la baadho. Taasina waxay keentaa naas nuujinta ayaa qodobka labaad uu noqonayayo oo keena in qofkii markaa xanuunkii uu bahlaysmo. Run ahaantii taasi markaa waxay sababaysaa inaan xanuunkii lagu kala qaadayn salaantii iyo shahwada cabkii, sheekaysigii, israacii iyo salaamihii iyo waxwada cunkii. Ee sifaha lagu kala qaadaya ay tahay saddexdaa marxaladood aan soo sheegnay, oo ah in dhiiggaas badqabkiisa la hubiyo iyo naasnuujinta. Galmada weeye qodobka saddexaad. Galmadu waxa weeye xaaraan iyo xalaalba horta bahalka wuu ku imanaya. Xaaraantii waa la garto, waxaa odhanaya xaaraantii garanaya, xalaashii siduu ugu imanaya? Xalaashii wuxuu ugu imanayaa haddaan qofka badqabkiisa la hubin oo labada qof ay isguursanaya aanay isbaadhin oo aanay guurka horti isbaadhin. Waxaa laga yaabaa qof xanuunka la nool inuu isqariyo, qofkii kale badqabka qabay dee uu sidaa ku qaadsiiyo. Marka waa siyaabaha uu ku fidayo xanuunkana. Wuxuu la mid yahay xanuunada fida ee faafa ayuu la mid yahay. Run ahaantiina waxaa la doonayaa in dadku ku baraarugsanaadaanoo qofka uu xanuunku helayna dhibta faraha badan iyo takoorka iyo hawsha lagu hayo laga daayo, waayo dee xanuunkani waa qadaro, qadarkuna cid walba dee ciddii Ilaahay u qoray wuu saameynaya, hadday macaan noqoto, hadday dhiikar noqoto, hadday jooniscadka noqoto, hadday aidiska laftiisa noqoto, qadarkaasi waa sababu, sababtaasubaa lagaga soo dhigaya. Marka waxaa la doonaya inaad adigu ama aad fariiqatul finaar ku marto ama fariiqatul filjanna, labadaa mid inaad ku martuun baa la eegayaa. Marka waxaan leenahay yacni reer Hargeysa, maanta wacyigelintaa ballaaran ee socon doonta intii dee aanu ka gaadhnaba insha Allahu tacaala, waxaan kula dardaarmaynaa tiimka iyo guruubada shaqada wada inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan, ka qaadaan aqoontii sidaan, iyaguna wixii ay xog hayaan u soo dhiibaan oo u soo gudbiyaan. Komishinku mar walba diyaar wuxuu yahay xogta dadweynaha iyo bulshada inuu dhegaysto sifaha xanuunkan la isaga ilaalinayo, dadku helana dhibta iyo takoorka iyo hadimada looga dayn lahaa. Komishinku mar walba waxa uu heegan u yahay inuu dhegaysto fariimaha ka imanaya dadka, isagoo u sameeyey lambar gaaban oo 328 la yidhaahdo, kaasoo xog waxaad u baahan tahay aad ka soo kala soo wadaagi karto, dadkana aan lambaradooda la arkayn. Run ahaantii bulshadu takoor fara badan fara badan fara badan bay ku hayaan dadka xanuunka la nool. Taasina waxay keenaysaa inay cadaawad fara badan iyaga laftigoodu qaataan, oo dee marka qofka tuka baalcad laga dhigo isaguna uu idhaahdo waar anigana dee ila qadarku igu dhacaye, haddii takoorkii laiga dayn waaye xanuunkii aan fidiyo. Marka waxaan bulshooyinka reer Hargeysa iyo reer Somalilandba kula dardaarmaynaa inay ka daayaan dadkaa xanuunku helay ee walaalaheena takoorka iyo dhibta, si haddii dadkaasi laftigoodu dawadooda markay qaataan xanuunkii wuu yaraanaya, oo waxaa yaraanaya fayraska laftigiisii gudbintiisii iyo hawshiisii inay aad u sii yaraataa laga yaabaa. Laakiin haddii qofkii la takooro waxay noqonaysaa inuu dawadiiba doonan kari waayaba, taasina waxay keenaysaa dhibaato weyn. Markaa bulshooyinka reer Hargeysa iyo dhammaan reer Somalilandba waxaan leeyahay gacmo furan aan ku wada shaqey.